Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kulan casho sharafa u sameeyey warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani sidoo kale uu ku saabsanaa isxog waraysi uu guddoomiyahaasi uu ku xog waraysanayey warbaahinta magaalada Hargeysa iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
La kulmaan warbaahinta Somaliland muhiimadda intaasi leegnayna siiyey, iyadoo sida lainoo sheegay guddoomiyuhu uu yahay kulankii u horreeyey ee uu la yeesho amaba hay-ada uu la yeesho amaba cid uuba si gaara u marti qaada ay tahay. Runtii annaguna ka warbaahin ahaan, anigoo magaca ku hadlaya ee warbaahinta iyo guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland, inta halkan joogta ee goobjoogkaga ah iyo inta naga maqan ee gobollada ku sugan iyo inta kale magaalada joogtaba, anigoo ka wakiila mudane guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanad ku mahadsan tahay in aadna dareentay in aanu sidaa agtaada muhim uga nahay oo aanu aad qiimo ugu leenahay. Xaqiiqatan marka laga hadlayo warbaahinta, waxaa lagu sheegaa inay tahay tiirka afraad, oo saddexda tiiree kale ka horreeyaba waynu garanaynaa. Waa saddexdii dhadhaar ee ay dowladdu ka koobnay, haddii ay tahay golahan maanta ay nagala joogaan xildhibaanadu iyo kuwii guurtooda isku jira, iyo haddii ay tahay dhinacii sharciga maxkamadihii iyo ay tahay, iyo haddii ay tahay xukuumaddiiba. Ka afraad baynu soo gelaynaa, mar walbana waa la sheegaa inaynu ka afraad aynu nahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Cabdirasaaq intii doorashadiisa baarlamaan iyo shirguddoonba ay dhaceen, waa casuumaddii koowaad ee bahda saxaafadda uu isagu isugu sameeyey, ama waa casuumaddii koowaad ee Somaliland cid uu ku qaabilay. Waxay taasi muujinaysaa runtii galgacalku idiin qaba. Xitaa deegaankii laga soo doortay weli muu tegin, laakiin idinku walaal iyo wehel idinka dhigtay. Waxaan saa u leeyahay, 7dii bisha kulankeennu wuxuu daarnaa dhalinyar saxafiyiina oo fara badan oo iminka bartan muuqaalkooda aan ka arkay, laakiin dee aan wada magac dhabi karayn, ayaa golaha baarlamanka ka hadlay xilwareejintii Cabdirasaaq. Markaa dareen baa abuurmay ahaa in shirguddoonku malaha amar bixiyey inaana saxaafadda la soo dayn. Markiiba hawshii anu waan ka howlgalay. Ma doonayna markaa in saxaafaddu iyo shirguddoonka ama baarlamanku cadow la ysaga dhigo. Bilarka afaraad ee dowladnimada ee saxaafaddu ku jirtaa, marka saddexda dhadhaaree xeerdejinta iyo fulinta iyo garsoorka laga yimaado, waa hub weyn oo qaran sixi karaya. Waxaa uu ka mid ahaa saxaafadeennu korniinka qiimaha badnaa ee ka muuqday waxyaabihii qabiilka hoos u dhigay ee dadka aqoontooda in lagu kala xusho qaybta ugu weyn saxaafadda ka ahayd. Marka kulanku wuxuu daaran yahay saaxiibtinimada goolaha iyo saxaafadda. Taa micnaheedu ma aha markuu gooluhu khaldamaya ka qallaya, laakiin inaad tooshka ku ifisaama isaga laftirkiisa la doonaya oo dee aad dhexdhexaad ka noqotaan qadiyadiina.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Ka gole ahaan, anigu waa odaygii golaha, waxaan idiin ballan qaadayaa marka koowaad saxaafadda in albaabka iyagu u furaan doono. Marka koowaad waxqabad ha joogo, inaanu dhegaysan doono idinka oo dhallinyarada saxaafadda ah, ururada idin matela ee saxaafadda oo Solja ugu horeyso, in aanu xidhiidh dhow idinla yeelan doono haddii Ilaahay idmo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.